Waxaan ku suganahay gegida dayuuradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo. Halka iga dambeysa waxaa sida idin muuqata ku sugan shacab kala duwan oo ka mid ah shacabka degmada Kismaayo, kuwaas oo halkan u jooga in ay soo dhoweeyaan mas-uuliyiinta kala duwan ee saacadaha inagu soo aadan soo gaari doonaa magaalada Kismaayo, islamarkaasna ka soo degi doonaa garoonkan aan ku sugannahay ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Saacadaha soo socda waxaa magaalada Kismaayo soo gaari doona, islamarkaasina lagu soo dhoweyn doonaa mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, ra-iisul wasaareyaal hore, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Khayre, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo halkan u iman doona shirka madasha samata bixinta Soomaaliya oo la rajaynaya maalinimada berri ah inuu ka furmo magaaladani. Maalmihii u dambeeyey waxaa si weyn diyaargarow munaasabadaas loogu diyaargaroowayo, soo dhoweyntana la isugu diyaarinayo ku jirtay Jubbaland, iyadoo saakay subaxnimadii horeba ay shacabka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee Jubbaland soo gaareen garoonkan aan ku suganahay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Mas-uuliyiintan oo ka soo kala duuli doona Garowe, Muqdisho iyo sidoo kale Nairobi, oo ay qaar ka mid a mas-uuliyiinta uu ugu horeeyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ka soo duulayaan, ayaana soo gaari doonaa garoonkan diyaaradaha ayaan hadda idinkala soo hadlayo. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa iyagu maalinimada berri ah u dhacay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mas-uuliyiin uu hogaaminaya ayaana la rajaynayaa in maalinimada berri ah gelinka hore ay soo gaaraan magaalada Kismaayo, iyadoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mas-uuliyiinta kalena la rajaynayo ilaa maanta gelinka dambe in ay halkani ka soo degaan. Shacab kala duwan ayaana u diyaarsan soo dhoweynta mas-uuliyiintani, iyadoo ay dadka kala duwan ee magaalada Kismaayo oo isugu jira mas-uuliyiinta dowladda, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka iyo guud ahaan ururada bulshada rayidka ay halkan u joogaan sidii ay u maamuusi lahaayeen islamarkaasina u soo dhoweyn lahaayeen. Shirka madasha mustaqbalka Soomaaliya oo dhowaan halkan ka dhici doona ama maalinimada berriha halkan ka dhici doona ayaana si weyn indhaha loogu wada hayaa, iyadoona la sugayo ama la rajaynayo natiijada halkan ka soo baxday inay noqoto mid jihaysa siyaasadda Soomaaliya. Yaxye Cali Shugri, Somali Cable, garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo.